Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ee asxaabteyda sharafta leh. Waa walaashin Ilfis. Channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Aad baa idin jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin ilaaliyo meel walba ood ku sugan tihiin. Siiba walaalahayga qurbaha, Allah ha idin ilaaliyo, Allahna idin xafido. Ilaahay subxaana watacaala idinkiiyo awlaadiina ha idin ilaaliyo biidni illaahi kariim. Waa mar kale iyo walaashin Ilfis oo rig soo tiri. Walaalayga quruxda badan, abaayooyin ayaa isoo weydiinaya alaabyo. Horta awalan alaabtan way socotaa. Abaayo joogto, maxaa la yirahdaa, Maraykan ayay u socotaa. Ilaahay ha u nabadgeeyo. Waa kareenkiina Iftiin Dumar iyo kareenkan oo sajal ah, maasha Allah. Kareenkaanaan ku dhahay, wallahi jirka qurux ayuu ka dhigayaa. Wallahi kareenkan zaid aan u jeclahay, maasha Allah. Waa kareen fiican, original iyo fake-uuna qabaa. Kanna sidoo kaleeto fake wuu qabaa, originalna wuu qabaa. Anag Soomaali haddaana dhibkana haysto, kareenkaana hadda inta ku arkaynaa, screenshot-aan ka qaadanaynaa. Ma dhahayno ma kii fiicnaaya ma kii xumaa, ma dhahayno. Babababa suuqaan tegaynaa, ma weydiinayno dadka gadaayo original iyo fake-giisa, ma weydiinayno, waa iska soo gadanaynaa. Waxaa laga yaabaa hadda kan camal lacagta ani gadaayo nuska nuskeed in lagaa soo siiyo, laakiin ma fake-giya mise waa originalkii ma kala fiirsanaysid. Kareenkan zaid u fiican yahay. Haddaada kiimika jecleen, kareenkan jirka marso, jir qurux badan oo cajaba ayaa helaysaa, maasha Allah. Adaa ka sheekayn doono. Way socdaan alaabtan dhan, way socotaa, maasha Allah. Kareenkaanaan ku dhahay lagama sheekeyn karo kareenkan, lagama sheekeyn karo kareenkan. Xataa kareenkan even wuxuu leeyahay, xataa wejiga waa la marsan karaa babaayga, laakiin babaayaaga lama marsan karo wejiga, ha marsanina. Laakiin kareenkan wejigaa marsan kartaa, jirkana waa marsan kartaa. Wuxuuna ku siinayaa dhalaal qurux badan oo cajab ah ood ka heshid ayuu ku siinayaa, maasha Allah. Marka labadan kareen iyo kolley waa wada taqaaniin saan filaayo. Waa saliideeni laga daba dhacay. Mar ay istaagto ma jirto tan, daqiiqada taa tan ma istaagto wallah. Dalabkeeda daqiiqad ma istaagaan ku dhah. Saliidaana way socotaa. Waxaa kaloo socdo waa fitamiin mujuda, waa fitamiin, maasha Allah. Dadka oo saliidda le, dadka dryga, wax dhan uu anfacayaa, maasha Allah. Waxaa kaloo abaayadan loo dhiibayaa scrubki saxda ahaa, originalka ahaa. Waa saxda kii ahaa, originalka ahaa waaye. Abaayaa iska leh, kanna abaayaa iska leh, maasha Allah. Marka scrubkan wuxuu ku fiican yahay oon lagu gaari karin, qof saliidana wuu isticmaali karaa, qof dryna wuu isticmaali karaa. Qofka dryguna zaid ugu sii fiican yahay. Hadda anigaygan Ilfis ahaan drya waxaan ahay, oil aan ahay, wejigayga saliiduu leeyahay, waana isticmaalaa, maasha Allah. Maxaa la dhihi jiray, wejiga wallaahi markaa marsado waxaan dareemaa deganaan, qabow ayaan dareemaa wejiga markaa marsado. Si kasta uu wejiga kuu huraayo wuu ku qaboojinaa scrubkan, wuu ku qaboojinaa. Fake-gii original isaga naftirkiisa wuu leeyahay, haddaba waa idiin sheegay. Scrubkan huruudana abaaya alaabteeda ayuu ku jiraa, isna wuu baxayaa. Marka scrubkan fake-giisa ayaa suuqa kusoo batay, zaid waayo weliba fake-giisa. Scrubkan iska ilaaliya, fake-giisa ayaa suuqa kusoo batay, fake-giisa wuu yaalaa, haddaba iska jira. Scrubkan waa idiin sheegay. Waxaa kaloo baxayso afaarahan zaa'idka aan u jeclaa aniga, waa rice breeze waaye, waa gel, wuu ku qaboojinayaa. Maxaa la yirahdaa, gudguduud haddaa ka cabsanaysid banaanka markaa u baxdoo kale, hadduu wejiga ku huraa, ku kululaanayo, qabow zaa'idaa ka helaysaa. Ani kolley ka Ilfis ahaan aadaan u jeclahay, maasha Allah. Waa scrubyo fiican. Hadda scrubka kii abaaye maahan kan anuu ii furan yahay, waa kanaa, kanaa ani ii furan. Kii abaaye maahan kan anuu ii furan yahay. Waa isticmaalaa, zaid aan u isticmaalaa weliba scrubkan, maasha Allah, waan jeclahay. Haddii mana aniga mana isticmaalo, ma u marsado sida hadda idinkaa u isticmaalaysaan. Scrubka si qaldanaa u isticmaalnaa Soomaali haddaan nahay. Aniga afarti beri ah hal mar marsadaa, saddexdii beri hal maraa marsadaa, maalin walba one day ma saarto. Dhinacaanaan ka mariyey, dhinaca kalena maxaa laga marinayaa mataqaaniin? Aniga oil waxaan ahay, oilaan ahay, waana isticmaalaa everythingki. Kan zaid dadka oilku zaid ugu fiican yahay scrubkan wallah, iyo dadka finanka qabo iyo dadka wejiga ka qajarmoo ka bahdilme, Oo ayagoo saliidda ah. Waa kanaa, maasha Allah. Dhinacaan ku dhahay dambas, dhinac dambas, dhinac afakaadho, dhinac dambasaa laga yahay, dhinacan afakaadhaa laga yahay, maasha Allah. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, walaalahayga qaaliga ah, wiil aboowe ah oo jooga Malaysia. Beenta waa shay xaaraama. Aniga farahan madmadow waan ku qabi jiray, faraha madmadow waan ku lahaan jiray. Wiil aboowe ah oo Malaysia jooga, maasha Allah, ayaa alaab wuxuu iisoo diray kambani uu la shaqeeyo, alaabo ay sameeyaan oo loogu talagalay inay dadka madmadowga ka jiraan loogu talagalay. Wallaahi been idinma sheegaya, anigan Ilfisa hadda ka hor madmadowgaas faraha galo inaa iska gooyo darteed intaasoo qof oo haddaa maanta inta ka sheega aa wada taqaaniin aa alaab ka soo gatay. Intaana aniga kareemo iyo waxaan aanan faraha la gelinay ahayd. Alaab waxaan kasoo gatay inaa madmadowgaas iskaga jira xibnaha yaroo igu jiro, brown brown ahaanuu igu ahaa. Weliba madow haddee aniga dhukula iguma jirin, sida brown camal uu ahaa. Gacmihii jirka inta kale way ii qurxayin, way ii cadcadyiin, intaa waxaa iiga jiraa brown. Brownkaas inuu iga tirma darteed intaasoo kareemaa usoo gatay. Wallahi waxba uu ii tiri waaye. Wiil aboowe amaadhowt isoo wacay, dar Ilaahayaana kuu fiirsadaa, waxaa rabaa inaan kaa caawiyo maadaama kareemo aa gatid. Dadka inta badan uu yiri waxaa dhibay Soomaalida madmadowga faraha galo ayaa dhibayuu dhahay. Marka madmadowgaasaa waxaan rabaayuu dhahay inaan kaa caawiyo oo maxaa la dhihi jiray kareemo lagu jaro aan kuu sheego. Wallahi waa u mahad celiyey, maasha Allah, waa u mahad celiyey 100% wiilkaas. Ilaahi subxaana watacaala khayr ha siiyo. Wuu iisoo sheegay, waan sameeyey, weli in lama soo wadaagin. Waan sameeyey. Markaan sameeyey fasta anaa ka war doonay, aniga iyo gabar walaashay ah iyo gabar aa saaxiibo nahay, saddexdanadaasaa isticmaalnay. War waxaa ku dhahay 7 beri markaa marsanaynay annaga la isweydiino madmadowgii meeluu ka baxay. Annagaa isweydiino madmadowgii meeluu ka baxaan ku dhahay, annagaa iswarsanay. Gabar yaroo habaru ahe waxaa ku dhahay aroos gel rabtaan ku dhahay, dhuq isku sii aan dhahay, abaay madow iyo brown brown iyo chocolate chocolate iyo faraha meelaa la saarayaa ayaa iri, dhuq isku sii. Haye, kareenka waxaa kusii jeclaaday markaa hadda marsado, saan aa u marsado, jirka yacni dufan dufan ma laha, jirka dhan dufan ma lahan. Wuu dhex galayba asaga dhanba, jirka ku dhex gala, wuu ku baaba'a, jirka dhexdiisu ku baaba'ay. Wallahi xataa kareemkaa waxaa dhihi karaa wejiga xataa waaba la marsan karaa ayaa dhihi karaaba, because of wax yacni kiimika oo isleedahay amay ku bahdilaan ama ku qayiraan ma ahan. Gacmihii haddaadan marsanin maanta way iska dhalaalayaan, way iska iftiimayaan. Haye, mideeda kale, beenta waa shay xaaraama. Ani waxaan qabi jiray wejigayga waa saliid, laakiin dadka waxaan ahaa jirka ka qallalan. Wallaahi been idinma sheegaayo. Qofka ma fiicno inuu qofka is amaano, mogtahay? Mar walba aniga jir qurxanaan lahaa, saan baan lahaa, weligay kan baan ahaa inuu qofka dhaho ma fiicno. Dadka waxaan ahaa jirka mar kasta uu qalalan yahay, mar kastana uu huro, kulaylle laga dareemayo. Hadda maasha Allah aan ku dhahaa wiilkaas waa u duceeyey, jidkiisaan ku dhahay janno janno aan ugu duceeyaan ku dhahay wiilkaas, maasha Allah. Caagadan anaa ku shubtay, kareenka kuma imaanin, anaa ku shubay caagadan. Markaan hagaajistay oon qastay aa caagada ku shubtoon la dhigtay. Marka waxaa idin leeyahay, dadka farahooda madmadowga ka saari waaye ha isoo waceeno, ha ila soo xiriireeno. Dadka madmadowga uu dhibay, dadka madmadowga uu bahdilay, dadka madmadowga uu qayiray, koolaan ku dhahay taleefonka. Scrubyadina waa kanaa. Hadda wax yar uu ii marsanaana inta wax duuduubaayo oo hadlayo ii marsanaana. Markaa dhammeeyo horaa ka dhaqaa, because of maba loogu talagelinba scrub inuu kugu daaho, ma fiicno. Scrub haddaa marsato 5 daqiiqa ka badan inuu kuu saarnaado ma fiicno, waa la iska dhaqaa. Maasha Allah, asxaabteeda quruxda badan, aad baa idin jeclahay. Waa walaashiin Ilfis. Waatana iyadoo scrub iska soo buuxisay ilaa inta lagu titira ayaan ku dhah. Xijaabka marka la siibana si fiicanaa loo marinaa. Scrubkaanaan ku dhahay oo afakaadhaday qabowga. Waxay kalena gacmahaasaas lagu dhahaa scrubka markaa marsato wax yaraa lasoo qaadaa. Waa kana. Ani kole wejiga markaa marsado intaasoo kalean soo qaadaa. Ma ujoodido inaa wejiga waa mariye maaho? Wakaa saasaa dhahaa, saasaa dhahaa. Marka gacmaha saasaan dhahaa markaa wejiga mariyo. Ma ujoodino?
Saasaa dhahaa markaa wejiga mari, gacmaha marinaa, waa marinaa, waa marinaa, waa marinaa. Wax yar oo saliid ah. Saliiddana waa tee. Saliidda aniga waa saliidahayga aan isticmaalo oo qaaska ah, haddaa idin tusayaa. Waa kuwaan saliidahayga qaaska oo isticmaalo. Saliiddaanaan tif gacanta kuga siisana. Markaa scrub ku shubo, waa la marinaa, si fiicana ugu masaajeynaa, si fiican saasaa ugu masaajeynaa. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karaan ku dhahay, cajab. Cilaanka aad dhahdeen sida loo qaso, cilaanka kugu madoobaanaya sidaa u qasatid, nala soo wadaagaa dhahdeenna, insha Allah waa idiin soo wadaa. Casharkaana aan kugu soo xijinaa. Iga raali noqda maadaama inkala soo daahay. Nafaqada wejiga markaa marsato, gacmahana saas ugu daliig, saas u mari gacmahana, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.